Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa cadaadiska xooggan ee Axmed Madoobe markaasi uga imaanaya dowladda Kenya, qorshaha istaraatiijiyadeed ee dowladda Kenya ay xilligan markaasi ku wajihi doonto dhinaca deegaanada Jubbaland, faragelinta ay xilligan markaasi Kenya ay ku samaynayso siyaasadda gudaha ee Jubbaland? Axmed Madoobe maxaa xilligan markaasi loo sheegay? Ma dhaba in dowladda Kenya ay markaasi Axmed Madoobe ku cadaadinayso inuu iscasilo? Maxaase arrintan markaasi ka dhalan karaa? Qorshahaas qorshe intee in la-eg ayuu xilligan markaasi u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase xilligan markaasi laga dhaxli karaa? Dhinacyada dowr intee in leeg ayay markaasi ku yeelan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii qorshahan uu markaasi meelmar u noqdo, ma u suurtageli doontaa in uu xilligan markaasi kaga adkaado Axmed Madoobe fagaaraha kale ee siyaasadda? Axmed Maxamed Islaan Madoobe dowladda Kenya maxay xilligan markaasi la wadaageen, gaar ahaan sirdoonkooda maxay iyagu markaasi usoo bandhigeen? Qorshahaas iyo weliba xogaha markaasi soo baxaya iyo weliba xogaha kale ee dhinacyadu ay toos usoo bandhigayaan, iyadoo istaraatiijiyad ahaan arrintan markaasi toos isha lagu wada hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey toos ayuu markaa uga fikirayay siyaasadda Jubbaland in uu markaasi xilligan kaga adkaado Madoobe, isaga oo mar kale awooddiisa markaasi tijaabin doona ayaa la leeyahay. Durbaba dhinacyada xilligan markaasi Jubbaland mas-uuliyiinteeda waxaa bilaabmay kala shaki aada u xoogan. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan Dolow ayuu markaasi isaguna ku sugan yahay, halka Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey laba meel lagu kala sheegayay, inkastoo meel sax aysan jirin oo ilaa iyo hadda uu markaasi ku sugan yahay. Midi waa Imaaraadka Carabta ee Dubay, midna waa Nairobi inuu markaasi kulamo xoogan ka waday. Laakiinse aragtida Nairobi ayaa aada u xooganeed waayadii ugu dambeysay in Madoobe halkaas uu isagu markaasi saldhigtay, siyaasaddana uu markaasi halkaasi ka karkarinaya, geed fadhi uu yahay xubnaha kale ee mucaaradka. Dowladda Kenya mas-uuliyiinteeda uu markaasi la kulmay, gaar ahaan hay-adda ugu sarreysa ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee waddanka Kenya, waxa ay markaasi Madoobe u sheegeen in Madaxweyne William Samoei Ruto uu xilligan wixii ka dambeeya uusan dhabar ka saaran doonin Madoobe, iyada oo markaasi loo baahan yahay isbeddel maamul, sidoo kalena wakhtigii uu nasan lahaa markaasi la gaaray. Si guud marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadallada markaasi ka imaanaya dhinaca iyo weliba waddanka Kenya, waxaa la sheegay inuu markaasi aada ugu farxay, iyada oo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna xilligan uu markaasi toos ugu shaqaynayo arrinta ku saabsan sidii Jubbaland iyo weliba aragtideeda markaasi ku aadan in arrinta doorashooyinka markaasi xal waara laga gaaro. Hase yeeshee Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu markaasi galkan horey ugu fashilmay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toos ayuu markaasi isha ugu hayaa. Sidoo kale qorshaha lagula dagaalamaya ee fagaaraha siyaasadda ee miiska siyaasadda wax lagu kala gooyo Madoobe dowladdu waa ay kordhisay. Haddaba si guud arrinta sirdoonka, waa sirdoonka waddanka Kenya iyo weliba Axmed Madoobe markaasi dhex martay, ma dhaba in Axmed Madoobe markaasi uu ka tegi doono xukunka Jubbaland? Sida ay markaasi xoguhu nagu soo gaarayaan, dowladda Kenya waxa ay markaasi u sheegtay inaysan wakhtigan wixii ka dambeeya aysan dhabar ka saaran doonin ninkan Madoobe ahi. Taas waxa ay noqotay mid toos loo soo bandhigay oo qorshaheedu waxaa biyodhaceeda lagu sheegay in dowladda Kenya ay markaasi ka walacsan tahay hujuumka dagaal ee xilligan markaasi kusoo socda Madoobe, iyadoo oo markaasi ka cararaysa in saameyn togan iyo tobanba ay markaa ku yeelato dhinaca iyo weliba xuduudda Jubbaland ay markaasi kala wadaagto dowladda Kenya. Kenya marar kala duwan Madoobe waxa ay markaasi siyaasiyiintooda, hogaamiyaasha Soomaalida ay u soo jeediyeen in wakhtigan wixii ka dambeeya uu markaasi Madoobe xishoodo, xukunka uu isaga tago, xukunka uusan ahayn dhaxal aabihii, loo baahan yahay deegaanka isbeddel. Taas marka ay timaaday, Madoobe waxyaabo badan ayuu markaasi xiliyo kala duwan soo bandhigaya oo duruufo deegaanadaasi markaa ku wajahan. Wakhtigii saxda ahaa ee loogu talagalay Madoobe waa uu idlaaday. Haddase waxa uu ku joogo dowladdu waxay aaminsan tahay inuu yahay sharci darro. Waddanka Kenya oo ah waddan dowlad awood leh, qofka laba mar ka badan xil ma qaban karo, haddii ay noqoto governor, haddii ay noqoto madaxweynaha, mar saddexaad looma ogolo. Uhuru Kenyatta labadiisii mar waa dhammaystay, markii saddexaadna isma soo sharaxin oo xukunkii sidaas ayuu ugu tegay. Marka waddankaas oo idil waddan weyn ahay.
Countiyada dalkan ka jira, 47da county, waxaa loo sheegay in laba mar qofka xilka badan uusan qaban karin, ama barasaabka ama guddoomiyaha gobolkaas laba mar ayuu markaa isu soo taagi karaa. Madoobe laakiinse wixiisa dowladda Kenya waxay ku sheegtay inuu yahay xaddhaaf, loo baahan yahay in waqtigan wixii ka dambeeya xitaa isaga qof uu maamuli karo inuu meesha geysto lagula taliyey. Talooyinkii ay markaasi nabad sugidda wadanka Kenya ay usoo jeediyeen ayay ahaayeen, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Tusaalooyinkaasi dhowrka ahna waa loo soo qaatay. Waayahay, Karaama ayaa stuudiyaha la jooga. Karaama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeya kulamada Nairobi iyo Madoobe iyo nabad sugidda wadanka Kenya, waxyaabaha dhex maray?
Niyahow, aada u mahadsan tahay. Horta maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in dowladda Turkiga ay ka shaqaynaysay in ay horta wax walba oo ay u aragto inay qodax tahay, aan la dhaafi karin, dantoodana ka hor imaanaya, inay meesha ka saarto. Taas Turkiga iyo sardoonkooda waxay horta ku dhaqaaqeen inay la hadlaan dowladaha Ethiopia, waxay ku xijiyeen dowladaha Kenya, waxay kala hadleen suurtagalnimada ah inay doonayaan inay shidaal dalkan usoo saaraan, suurtagal aysan ahayn in hogaamiyaal tiro dhowr ah madaxweyne madaxweyne aysan suurtagal ahayn, loo baahan yahay Soomaaliya inay yeelato hal hogaamiye, ama Xasan ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Taas markii ay ku dhaqaaqeen dowladda Turkiga, waxaa suurto gashay inay Kenya la hadlaan oo ay dhahaan: "Waxaan idinka qaadan doonaa shaqaalayaal aan u baahannahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan faragelinta aad ku haysaan markii ay isdagaalaan dowladda Kenya, aan idhaahday dowladda Jubbaland iyo sidoo kale tan federaalka." Marka taas markii ay dhacday oo waxa waaye ay Kenya arrinka loo soo bandhigay, Kenya waxay tiri: "Waa suurtagal inaan taas qaadano." Dib waxay ugu laabteen Axmed Madoobe, waxay u sheegeen inay doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay isbeddel ku sameeyaan hanaanka wasiirada iyo hanaanka guud ee Jubbaland ay u dhisan tahay. 16 sano, Cabdimajiidow, hal hogaamiye, hal shaksi, hal qof ah kursi ku fadhiyey, hal agaasime 16 sano reerkiisa isagaa biilanayay, isagaa jaanis haystay, wasiirada iyagaa jaanis haysteen, kuwa kaamirada duuba ama waxa duuba hal shaksi ahaayeen. Marka bal intaasoo sano hal kooxa joogto, dadku maxay dareemi karaan? Iska dhaafay dowladaha saad og tahayba oo haddana aad sheegtay, dowladaha Kenya oo kamid ah dowladaha ugu waaweyn, qofka madaxweynaha laba maraa jaanis la siinaya, marka saddexaad waa baxaya. Governorga ama maamul goboleedka ama sidoo kale ninka guddoomiyaha gobolka ah, isaguna laba maroo jaanis haystaa. Marka in dowlad goboleed dhan oo ummad dhan ka dhexeeya hal nin intaasoo sano iska haysto, cid bedelaysa aanan lahayn, tartan aanan lahayn, nasiib darro waxay ku tahay shacbiga Soomaaliyeed, nasiib darro waxay ku tahay, layaab ku tahay shacbiga reer Kenya gebi ahaanba. Marka waxaa loo baahan yahay si jaanis loo helo in ninkaas Axmed Madoobe ah waxa waaye meesha laga saaro, looga saaro si isaga uu ku qanacsan yahay. Weliba xataa halala dagaala xataa ma dheheen annaga. Dowladda Kenyana waxay aaminsan tahay in wada hadalka hadda ay Axmed Madoobe u sheegtay iyo hadalka Axmed Madoobe u sheegtay inuu cashar ka baran doono, sidoo kalena uu noqon doono nin waxa waaye miiska wada hadalka yimaada, sidoo kalena dadkii ka aragti duwaa uu halkaa keeno, sidoo kalena uu u sheego waxa jira ee dhabta ah.
Waayahay, marka Madoobe hadallada uu la wadaagay markay intaas loo sheegay maxay ahaayeen?
Hadallada Madoobe uu la wadaagay, horta Madoobe aad buu u niyad jabsan yahay, xaalkan waa ku xun yahay. Dhaqaalihii guud ahaanba ee dowladda ka heli jiray federaalkana waa go'ay. Dadkii xaalado nololeed oo aad u ba'an baa haysta. Shacbiga reer Kismaayood amni waa haystaan, laakiin baahidii ugu weyneed ee abid ayaa hadda dhexda ay ugu jiraan. Dhalinyarada shaqa la'aan baahsana haysta. Marka lacago hadda maanta soo galayna meeshaas ma lahan. Wasiir federaal oo halkaas tagaya ma lahan. Wax maantay faa'iide ah oo faa'iide ah waxaa sheegan kara Axmed Madoobe leh. Axmed Madoobe isagaa cashuurta qaata, isagaa tartiibkiisa biilkiisa baxsada, isagaa meeshaas iska haysta. Marka dowladda Kenyana waxay u sheegtay inaysan raalli ku ahayn in mar dambe ay garab istaagto, ay doonayso in musharaxiin kale oo kula beel ah Axmed Madoobe inay meesha keensadaan oo ay weliba ku bedelaan Axmed Madoobe. Marka dee Axmed Madoobe kulley sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Ethiopia iyo kulli waxay hadda isku raaceen inay hadda tahay xilliga ugu habboon Axmed Madoobe gebi ahaanba xiriirka loo jari lahaa.
Marka arrintan yaa ka shaqaynaya marka?
Dowladda Turkiga ayaa ah dowladda ugu weyn ee hadda arrinkan ka shaqaynaysa, ay dadaalaysa, wax walba samaynaysa, sidoo kalena ah dowladaha inta badan daneeya arrimaha Soomaaliya. Turkiya iyagu sidooda kalena dan weyn ay Soomaaliya ku haystaan. Waad aragtayoo dhanka dhaqaalaha, airportka, dekada iyaga gacanta ku haya Soomaaliya.
Sidoo kalena waxay gacanta ku hayaan hadda oo gacantooda soo galay, falkooda soo galay shidaalkii Soomaaliya, iyagaa maamulaya. Marka kulley ummadda Soomaaliyeed waa tashan waayeen, waa loo talinaya ayaa hadda taagan.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan ogaano Madoobe hadalladan ka imaanaya dowladda Kenya oo marar kala duwan dhabar ka saaratay, ma u hogaansami doonaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan.
Niyahow, wallaahi horta taas aad bay u adag tahay. Axmed Madoobe waa nin mayal adag, 16 sano meel iska haystay, macaanka malabka iyo sidoo kale dhaqaalaha ugu badanna ka helayay dekada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Aniga uma malaynayo wada hadal iyo sidoo kale hadal inuu Axmed Madoobe wax ku maqlaayo. Iyo Axmed Madoobe wuxuu rabaa in dhabta loo sheego, runtana uu arko. Dee ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan sanad walba inay dowlad federaal la dagaalamaan, dhibaatada iyo sidoo kale cuqabateenada iyo dagaal markii lagu soo qaadana dadka ay saameynayso iyagu yahay, Axmed Madoobe aysan saameyneynin. Axmed Madoobe waxa waaye meel walbuu tagaa. Sidoo kale cidda la cunqabateynayo, dhaqaalaha laga jarayo waa shacbigaas, shacbigaasa ku korbaktiyey. Marka kulley shacbiga reer Jubbaland waxa waaye Ilaahay nasiib wanaagsan aan baan ugu rajeynayaa xaalka hadda ay ku sugan yihiin, baahida ay ku jiraan, duruufaha ay ku jiraan.
Marka laga yimaado baahida, dowladda federaalka waxaa la leeyahay qorshihii ay waday inay isku furto Muqdisho iyo Kismaayo way hakisay. Maxaa hakiyey?
Niyahow, ilaa hadda ma jiro, dhabna ma ahan warkaas. Xasan horaan kugu sheegay, Xasan wuxuu diyaar u yahay wax walba ha ku qaadato, dhaqaalo walba ha ku baxdo, Axmed Madoobe inay isla baxaan. Haddii xataa beel caalam meesha ay soo fargeliso, hadalkiisa waxay tahay: "War aniga dhowr mar ima qabateen, dhowr mar Axmed Madoobe intaa isla fadhiisanay ka leexmay dhahdeen, hadda waa toogtii aan isla bixi lahayn." Marka kulley dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa hadda inay hogaamiye u magacaado Jubbaland, geyso gobolka Gedo. Axmed Madoobena ciidan uu gobolka Gedo geeyey, gaar ahaan Doolow, oo iyagu tiradoodu lagu sheegay inay yihiin ilaa 1000 askari. Marka kulley weli waxa waaye midyaha laisku soo faysanayaa, ciddii raysa ayaa reerka u hari doonta.
Waayahay, marka la eego xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadii Jubbaland wuxuu moodaa, waxaad moodaa inuu u adeegsanayo dowlada shisheeye. Madoobe weli jidad xoogan u haystaa, ma lasdhihi karaa?
Wallahi Madoobe jirado kala duwan oo aad u adagna waa haystaa, nin xooganna waa asagaba ahba. Laakiinse hadda runta ay timaaday, haddii hadda runta imaan weysana, madaxweynaha xiga iyo Madoobe waa isqaban doonaan. Mar walba dee dagaal in la taagnaado iyo in wax la baabi'iyo, dadka ku naafoowaya, ku baahi noqonaya, ku dhibaatoonaya waxay noqonayaan shacbiga reer Jubbaland. Shacbigaasan waxaan loo baahan yahay inay tashtaan, masiirkooda ka tashtaan. Jubbaland maanta cid walba oo ka aragti duwan ma imaan karto, waa meel xayndaab ah oo saas u xiran waaye. Marka xayndaabkaas in la badbaadiyo, ummadaasna in la badbaadiyo, saacad walba, waqti walba ha qaadata, laakiinse way dhici doontaa, maalin un way dhici doontaa insha Allah.
Marka waktiga rasmiga ee dowladdu ay ka adkaan karto Madoobe, xog ma laga hayaa?
Ilaa hadda xog lagama hayo, laakiinse xiriiro kala duwanaan la sameynay cidda loo wada xitaa hogaanka cusub ee Jubbaland oo Cabdirashiid Janan ah iyo cid iyo dhalinyaro ka agdhow. Waxay leeyihiin hala samro, war farxad ah way soo yeeri doonaan, halka kuwa muxaafidiinta ahna ay leeyihiin annagu ma bixi doonno, guul mar walba waxaa qaadan doona cidda Axmed Madoobe la safan. Kulley waxaa dhici doonana, Cabdimajiidow, waan arki doonaa.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey dhinaca iyo weliba xilligan Madoobe iyo dowladda Kenya waxyaabaha markaasi dhex maray. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka ay markaasi kala qaadayaan, waxa ay xilligan markaasi u muuqataa in dowladda Kenya ay markaasi ku adkaysanayso in Axmed Madoobe ay markaasi muhiim tahay in xilligan wixii ka dambeeya aysan markaasi dhabarka saaran doonin. Hase yeeshee wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badanna aad markaasi gaarsiisaan. Waan idinkaga mahad celinaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Annaguna waxaynu markaasi idin ballanqaadi doonaa wax kasta oo wara ay arrintan kusoo kordha inaynu halkan idinkula wadaagi doonno. Saaxiibadeena iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, muuqaalka waa inaad markaasi like garaysaan, muuqaalka waa inaad markaasi share garaysaan. Aragtidaada ayaynu doonaynaa in aad qaybta faallada ee muuqaalka nagula wadaagto. Madoobe dowladda federaalk ee Soomaaliya miyay ka adkaan doontaa, mise Madoobe ayaa markaasi guulaysan doona? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaynu markaasi doonaynaa inaynu nagula wadaagtid.
Muuqaalka waa inaad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badanna aad gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.